Ya Allah, Bismillah diyoruz, sizleri uğurluyoruz.
Soomaaliya waxaa u baryey waa cusub. Waxaa la galay marxalad hor leh oo iskaashi weyn oo tamareed oo u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Markabka la yidhaahdo Cagri Bey ayaa ka soo sharaacday dekadii la yidhaahdo Mersin Tasku oo ku taalla dalka Turkiga. Biyaha Soomaaliya ayuu kusoo wajahan yahay. Mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Turkiga ah iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda federaalka ayaa qeyb ka ahaa sugoodinta markabkan. Waa uu soo baxay, wuxuu imaan doonaa xeebaha Soomaaliya. Goobaha sida gaarka ah baloogyada cayiman laga helay ee uu qodista shidaalka ka bilaabi doono ayaa rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino. Maalmihii wacnaa waa ay soo socdaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu yidhi, laakiin maanta waa ay bilaabatay maalmihii wacnaa. Marxalad cusub ayaa la gelayaa. Faahfaahin ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muwaadin, muuqaalkan waa mid farxadeed, waa mid ku muujinaya in Soomaaliya ay qaaday dhabbihii barwaaqa sooranka iyo sidoo kale horumarka. Waa inaad ku faraxdaa, waa inaad muuqaalka gaarsiisaa saaxiibada kale oo alaag saartaa oo aanan ka baqiilin. Sidoo kale kusoo biir haddii aad ku cusubta halkan, si mar weliba wararkan iyo kuwa lamida aad kaga hesho. Waa mahadsan tahay. Markabka la yidhaahdo Cagri Bey ee qudista shidaalka ayaa waxa uu ka soo sharaacday dalka Turkiga, gaar ahaan dekadii la yidhaahdo Mersin Tisku. Wararku waxay sheegayaan in markabkan uu yahay mid baaxad weyn, sidoo kalena inuu markabkan yahay midkii ugu horeeyey sida caadiga ah qodista shidaalka inuu ka bilaabayo biyaha Soomaaliya. Horey waxaa loo sameeyey waxa la yidhaahdo seismic research, oo ah in la ogaado baloogyada sida gaarka ah shidaalku ugu jiro, iyada oo saxmintaas la sameeyey lagu ogaaday in blocks badan oo biyaha Soomaaliya ah laga helayo kheyraad aanan caadi ahayn oo shidaalku ugu horeeyo. Waxaa arrintan sameeyey hay-adda TPAO la yidhaahdo, oo ah hay-ad dhanka tamarta ah iyo batroolka ku shaqeysa baaritaankiisa. Sidoo kalena hay-adaha kala duwan ee batroolka Soomaaliya ayaa ku gacan siiya oo iyagana qeyb ka ahaa, taas oo keentay in markabkan la yidhaahdo Cagri Bey inuu kasoo sharaacdo Mersin Taşucu halka la yidhaahdo, oo ah deked ku taala dalka Turkiga. Wuxuu usoo socdaa biyaha Soomaaliya. Waxaan xogta ku haynaa in markabkan ay ku qaadan doonto imaanshihiisa biyaha Soomaaliya ilaa 45 cisho, maadaama masaafada udhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ay aada u kala fog tahay. Dhinac kale waxaa jira, sida wararku tilmaamayaan, maraakiib nooca dagaalka ah, kuwaasi oo barbar socda si parallel ah markabkan, waxayna ka ilaalin doonaan weerar dhinacyo kale kaga imaan kara, kuwaasi oo halis gelin kara markabka iyo weliba guud ahaan dadka saaran. Sidaa daraaddeed ilaalo gaara ayay u yihiin oo lagu ogaan doonaa, oo muddada bisha iyo 15-ka cisho ah ee uu kusoo jiro inta udhexaysa biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka iyo Turkiga ee ilaalin doona. Arrinta saameynta la sameeyey ee seismic research, maadaama lagu soo ogaaday in blocks badan si gaar ah ay yaalaan dhinaca iyo sidoo kale Hirshabeelle ilaa Galmudug, in muhiim ay tahay in la bilaabo qodista shidaalka. Goobaha sida gaarka ah loo ogaaday ayaa markabkan la dul geen doonaa Cagri Bey, wuxuuna howshaasi ka qaban doonaa, sida xogahan ku helayno, xeebahan ku tirsan Muqdisho ilaa sidoo kale dhinaca iyo Hobyo inta udhexaysa. Meelahaas ayuu howlo badan ka qaban doonaa. Arrintan waa marxalad cusub oo ku saabsan xiriirka iyo weliba iskaashiga dhanka tamarta ah ee u dhexeeya wadamadan Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Sugotinta markii ay socotay, xubno muhiim ah ayaa ka qayb galay inta ay xafladda sugotinta ah ay socotay. Waxaana ka qayb ka ah wasiirka batroolka iyo sidoo kale kheyraadka macdanta iyo sidoo kale wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Wasiir Daahir, iyo sidoo kale Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaam. Sida uu sheegay wasiirka tamarta Turkiga, markabka la yidhaahdo Cagri Bey marku uu soo gaaro, isla markiiba wuxuu bilaabi doonaa ama gudageli doonaa, sida la qiyaasi karo, kadib bisha Ramadaan ilaa inta udhexaysa Bisha Abriil oo kale, isagoo howsha si toos u bilaabi doonaa. Maraakiibta ilaalinaysa, wasiirkan wuxuu ku sheegay ilaa 3 inay gaarayaan, waa nooca dagaalka ah ee ilaalin doonaa markabkan. Waa guul weyn, waa guul soo hoyatay guud ahaan Soomaalidana waa ugu bishaareynayna haddii arrintan la guda galo oo la dhammaystiro, welibana shaqadan ay si toosa u dhacdo sidii loo baahnay ayay noqon doontaa. Inkastoo marka hore markii ay socoto howshan suurtagal ay tahay in Soomaalidu si weyn aysan daqli badan kaga samaynin, maadaama shirkadaha Turkiga ee arrintan qandaraas ahaan u qaatay ay iyaga laftooda dhaqaalo badan uu kaga baxay arrintan, haddii noqonayso sahminta, qoditaankana uu dhaqaale kaga bixi doono. Marka intii lacagtaas lagu gudayo, Soomaaliya waxay heli doontaa 5%. Laakiin markii ay dhammaato oo shirkadahan Turkiga ee hawshan wada la siiyo lacagtooda oo loo gudo, waxay noqon doontaa in annagii faa'iido weyn aan qabno. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay noqon doontaa taariikh weyn oo uu qori doono haddii arrintan lagu guuleysto. Soomaaliya waxay ka bixi doontaa dhibaatooyinka dhanka shaqo la'aanta ah, waxa ayna markaasi cagaha saari doontaa dhabaha barwaaqada iyo sidoo kale horumarka. Waxaa la tartami doonaa wadamo badan oo ku yaala Afrika iyo guud ahaan caalamka. Waxaa Soomaaliya lagu tilmaamaa inay qayb ka noqon doonto 10-ka wadan ee ugu horeeya dunida oo dhan, waa dunida oo dhan ee dhanka shidaalka ugu horeeya. Waa arrin weyn oo farxadeed haddii Soomaaliya ay arrintaasi. Teeda kale waxaa kusii darsataa Soomaalidu maadaama ay dhabaha barwaaqada qaadayaan, ha moogaanin hana hilmaamin in cadow badan uu soo baxayo. Hadda ayaa cadow badan haystaa oo dibadeed amba gudaheed, amba gudaha jooga amba dibadda ku maqan. Waxay ka shaqaynayaan in Soomaaliya aysan cagaheeda isku taagin. Dhibaatooyin badan ayay noo geysanayaan. Turkiga hadda wuxuu isku dayaa inuu Soomaaliya gacan siiyo, dadaal weyn oo ku bixiyo. Laakiin markii dhinac walba aad ka fiirisid, waxaa jira wadamo kale oo arrintan diidan oo hadda kalluunkeenna, waxyaabaha khayraadkeenna si ku qaata anaga aanan la socono ogeyn. Marka maadaama hadhow Soomaaliya markay awood yeelato, dhaqaale yeelato, iyada isku filnaato, ay noqon doonto waddan control leh oo ka warqaba dhammaan xuduudihiisa iyo weliba dhan walba, bad ha noqoto, beri ha noqoto iyo hawaba ha noqote, xakameyn doona dhaqdhaqaaqyada. Waxay rabaan marka arrintaasi inaysan dhicin. Waxay rabaan inay nooga faa'iidaystaan sida aan dhulka u aalno oo ay dhibaatooyinka aan ku jirno nooga faa'iidaystaan oo ay khayraadkeena daldashaan. Marka caqabado badan ayay hadda madaxa noo gelinayaan oo isku dayayaan inay hor istaagaan Turkiga oo arrintaasi hadda ku mashquulsan aba sameynaya oo noo ballan qaaday in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagi doonto, weliba ay markaasi noqon doonto waddan ka baxa dhibaatada haysata. Marka waddamadan diidan qaar ayaa aamusan oo iyagana suurtagal ay tahay inay soo baxaan oo diidan Soomaaliya inay horumar gaarto. Dhammaan waxaa muhiima Soomaalidu in indhahoodu ay furan yihiin, welibana la istaageero, gacmaha la isqabsado. Waxaa noo ballana Soomaaliya oo horumar weyn gaarta, Soomaaliya oo waddadii barwaaqada ku hana qaada kuna toosta, Soomaaliya oo waxaa noo ballana dadkeedu ay heshiiyaan, Soomaaliya oo waxaa noo ballana shaqo laga helo, welibana dhaqaale fara badan soo gelaya, Soomaaliya oo waxaa noo ballana dhammaanteedba fahamtay cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii arrintan ay suurtogeliso, inkastoo hadda ay jiraan arrimo ku saabsan mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kale oo mar walba madax iskula jira, waxay noqonaysaa in arrinta lafteeda ay caqabad ku noqon karto tallaabooyinkan dhacaya. Laakiin madaxweynuhu hadduu isku dayo inuu siyaasadda gudaha dejiyo, xalna la gaaro, waxay noqon doontaa in horumarkan hadda socda iyo dadaaladan shidaal qodista ah ay guul ku dhammaadaan. Madaxweynaha ayaana looga baahnaya tallaabooyinkaasi inuu qaado. Xilli xasaasi ayaa lagu jiraa. Bisha Abriil wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa arrimihii doorashooyinka. Bisha May ayaa si gaara indhaha loogu hayaa, maadaama dowladdii mucaaradku ay aada isugu dhegan yihiin oo arrimaha doorashada iyo dastuurka la isku hayo. Marka xilliga shidaalka qodista ay bilaabanayso iyo xilliga doorashooyinka kulul yihiin ayaa isku soo aadaya. Lama oga sida ay isku waafaqi doonaan, sida shaqadan loo qaban doono, tanna loo xalin doono. Dhammaan waxaa loo baahan yahay hoggaanka dalka inay maarayaan. Muuqaalkan halkaas aan ku jijinaynaa. Wixii farxada ee dheeraada ee arrimahana ka soo kordha muuqaaladan xigaha ayaad kaga bogan doontaan. Mar welibana halkan isha ku haay, markana ila daawo muuqaalkan.
Markay dowlad dhisi kari waayaan, madaxweynuhu markaas odagii qaranka wuxuu leeyahay marka doorasho aada, laakiin doorashadu madaxweynaha kama timaado, baarlamaanna ma kala diro. Marka wuxuu waa inay si weyn loogu caddaadaan. Marka labadaas sano ha laga saaro, ha la yidhaahdo xisbiyada haddaan haddii kale haddaan ku heshiina, hadda aqalada hadday fadhiyaan, golada hadday fadhiyaan, dastuurka haddaan gacanta ku hayna, waxayna aan iska jacbursanna meesha noo yaalla. Mayna imika tahay demokrasiyaan aadnay, axsaab baan aadnay, habka axsaabta loogu dhaqmaan aadno. Qodobka 93aad, farqadda saddexaad, go'aanada kulamada wadajirka ah.
Aqlabiyad codheeri ah ee goobjoogga labada gobol waxaa lagu dara hoos kasiiba ku jirta. Waxaa la yidhi hadduu dastuurku si kale u arag, see u arki karaa dastuurku? Ha laga saaro middaas. Hadduusan dastuurku si kale u arag, muxuu u arkayaa? Ha ku caddaato aqlabiyadda saas ayay ku eg tahay. Muxuu ahaa go'aanada labada gobol jirka aqlabiyadda codheeri ah ayaa lagu qaadanaya ee inta goobjooga. Stop. Maxaana waxaa sii faaqsan haddii aan si ka haddii haddiidaas maxay tahay? Haddii waa ambig waxaa la gelinayaa, shaki baa la gelinaya. Marka dastuurku waa inuu caddaadaa, noo hoos ka sii. Ha aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Waxaan dib inoogu yaro celinayaa cutubkii shanaad ee lasoo dhaafay oo aan doodiisana ku qornay inaananu helin inaanu ka hadallo, taasoon laba qodob keliya rabo inaan xoogga saaro oo ay midi tahay halka la yidhi hal maamul goboleed kuma jiro, uu shalay u akhriyay guddoomiyuhu in maamul goboleed hal gobol uu noqon karo iyo ka badani in lagu qoro, waayo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa raba inay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan gobolka Banaadir oo baaxad weyn leh oo aad aragteen inta uu leegyahay iyo inta uu yahay, iyo gobollada qaar maamulka ah inayna leekayn inta degmee halkan ka dhisan. Ta labaadi waxay tahay, anigu waxaan qabaa marxaladdii labaad ee gobolka Banaadir xulashada loogu samaynayay oo ah inuu yeesho maamul goboleed waajibaadkiisa leh, kaas oo bulshada matasha gobolka Banaadir ay xaq iyo xuquuq u leeyihiin. Mudanayaal, sida aad u og tihiin, baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey waxa uu ansixiyey 13 xubnood oo matalaad ay leeyihiin gobolka Banaadir, waxaana lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha jamhuuriyadda loo gudbiyey, qoraalkeediina hadda wuu yaallaa. Xulashada koowaad haddii la qaadanayo waa in 13-kii xildhibaan ee sanatarada ahaa ee gobolka la siiyey Banaadir sidiisi lagu muujiya, haddayna ahayna waa inay matalaadooda helaan oo ay maamul goboleed siiyaan. Taasaan ku soo koobi lahaa. Midda kale, haddii aan galo qodobada halkan ku xusan, qodobka 80aad, 82aad firqadiisa waxaa ku qoran baarlamaanadu intay ka kooban yihiin. Golaha shacabka waa la ogyahay, waa 275, waa siday dastuurka ugu qoran yihiin. Laakiin waxaa ku soo biiray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo markaa noqday xubin. Xubintaasi ma ahayn xubin sharafeed xildhibaano. Guddoomiye Jawaari, naxariista jannaalaasiya, wuxuu ka caddeeyey baarlamaanka hortiisa oo duuban madaxweynuhu inuu xaq xuquuqdiisa waajibaad oo dhan uu gudan karo, hadday tahay doorasho iyo inta xildhibaanku waajibaad uu ku leeyahay inuu leeyahay, hadday tahay gunno iyo wax kasta. Taasina waa mid qornayd ba dastuurkana ha laga eego. Guddoomiye Jawaari maalintii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dhaarinayeyna intaas ayuu noo sheegay. Madaxweynihii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, waa sidoo kale intaasoo kale waajibaad u leeyahay. Marka madaxweynaha haddii uu soo galo oo uu yimaado oo uu qaato, wuxuu noqonayaa xubin ka mida golaha aqalka sare oo waajibaadkeegu yahay inta uu xubinta lasoo doortay ay leedahay, hadday tahay xaq oo mushahar iyo wax ah iyo hadday tahay cod bixin. Taasina waa taas, waan soo hormarsaday. Waxaan dib inoogu yaro celinayaa cutubkii shanaad ee lasoo dhaafay oo aan doodiisana ku qornay inaananu helin inaanu ka hadallo, taasoon laba qodob keliya rabo inaan xoogga saaro oo ay midi tahay halka la yidhi hal maamul goboleed kuma jiro, uu shalay u akhriyay guddoomiyuhu in maamul goboleed hal gobol uu noqon karo iyo ka badani in lagu qoro, waayo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa raba inay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan gobolka Banaadir oo baaxad weyn leh oo aad aragteen inta uu leegyahay iyo inta uu yahay, iyo gobollada qaar maamulka ah inayna leekayn inta degmee halkan ka dhisan. Ta labaadi waxay tahay, anigu waxaan qabaa marxaladdii labaad ee gobolka Banaadir xulashada loogu samaynayay oo ah inuu yeesho maamul goboleed waajibaadkiisa leh, kaas oo bulshada matasha Gobolka Banaadir ay xaq iyo xuquuq u leeyihiin. Mudanayaal, sida aad u og tihiin, baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey waxa uu ansixiyey 13 xubnood oo matalaad ay leeyihiin gobolka Banaadir, waxaana lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda loo gudbiyey, qoraalkeediina hadda wuu yaallaa. Xulashada koowaad haddii la qaadanayo, waa in 13-kii xildhibaan ee sanatarada ahaa ee gobolka la siiyey Banaadir sidiisi lagu muujiya. Haddayna ahayna, waa inay matalaadooda helaan oo ay maamul goboleed siiyaan. Taasaan ku soo koobi lahaa. Midda kale, haddii aan galo qodobada halkan ku xusan, qodobka 80aad, 82aad firqadiisa waxaa ku qoran baarlamaanadu intay ka kooban yihiin. Golaha shacabka waa laogyahay, waa 275, waa siday dastuurka ugu qoran yihiin. Laakiin waxaa ku soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaa noqday xubin. Xubintaasi ma ahayn xubin sharafeed xildhibaano. Guddoomiye Jawaari, naxariista jannaalaasiya, wuxuu ka caddeeyey baarlamaanka hortiisa oo duuban madaxweynuhu inuu xaq xuquuqdiisa waajibaad oo dhan uu gudan karo, hadday tahay doorasho iyo inta xildhibaanku waajibaad uu ku leeyahay inuu leeyahay, hadday tahay gunno iyo wax kasta. Taasina waa mid qornayd ba dastuurkana ha laga eego. Guddoomiye Jawaari maalintii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dhaarinayeyna intaas ayuu noo sheegay. Madaxweynihii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, waa sidoo gale intaasoo kale waajibaad u leeyahay. Marka madaxweynaha haddii uu soo galo oo uu yimaado oo uu qaato, wuxuu noqonayaa xubin ka mida golaha aqalka sare oo waajibaadkeegu yahay inta uu xubinta lasoo doortay ay leedahay, hadday tahay xaq oo mushahar iyo wax ah iyo hadday tahay cod bixin. Taasina waa taas, waan soo hormarsaday.